Marka buu ahaa 2 wiig intii ah, wax 2 wiig ahaan ku aragna waxaan tirada badan hurdadan. Isbitaalkii markay dhaheen waxba kuma aragno, isagoo hurdadii weli hurdadii ku jirtaan isbitaalka kala soo baxnay. Dan idinkaa idiin imaanay, dan xalay wuu hurdaysnaa isagoo oo kooma camal ku jiraan idiin keenay.
Markay ii keenaysa?
Haa. Markaan qur-aankii dhammeynay ee guriga aan geenay ayuu indhihii kala furay, dadkii salaamay, daawadii cunay, cuntadii cunay, samsamkii biyihii ah noo cabay. Ilaa haddana sidii buu noogu soo jeeda, waxna noogu cunayaa.
Alxamdulilah. Marka hore waxaad u waday biyadoo thick oo la qasay, maxay Waxaad u waday?
haa. Thickenerka, haa, biyaha.
Thickenerkaad siinaysa bas?
Haa. Biyaha.
Wax kale ma cunaynin?
Haa, may, cuntada waa kusii qof hurda see cunto u siina, indhaha isku jabsanaa.
Aba waxaad ii keentay.
Haa. Maasha Allah, xalay wuu isku hurday, 2 beri intaa wuu isku hurday, ma kacaynin. Cuntada iyo biyaha ya Allah aan ku siinayna maba uusan noo cunaynin. Xalaan kuu keenay. Xalay markaan guriga tagnay wuxuu noo bilaabay inuu hurdadii ka yaraato, uu noo soo jeedo, cunto noo cuno, biyo noo cabo. Ilaa iyo haddoo maanta ay tahay duhurkii maalintii dambe quraacdiisi wuu noo cunay, wuu sheekeynayaa, waa xayi, wuu soo jeedaa. Marka qur-aanka, maasha Allah, qur-aanka ha lagu dadaalo. Waxa weye waxyaalo tiro badanoo waxaa jirta, ma aragta, Ilaahay qur-aanka xaggiisa aa kaga daawoobi kartid, daawada aa kaga kaaftoomi kartid.
Allah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha walaalo.
Markii hore cunto ma cunayn?
Wiilka haa, kooma camal buu galay.
Kooma galay.
Isbitaalaan geynay, wax waa la garan waaya wuxuu qabo. Wax walbay ka baareen, waxay dheheen ma garaneen, waa wax oo maaragtay mystery ah, waxaan annaga garan karna ma aha. Dan dad baa waxay dheheen bal xagga qur-aanka kala quusta.
Marka koomada kooma ku jira, marka xaggaa la geliyay?
Guriga isagoo jooga hurdo iska gala, maalin dhan buu iska hurday. 911 baan wacanay, isbitaalkan geenay. Wax caadiya ma ahayn, qof maalin dhan iska hurdoon, ma aragtay, indhaha isku jabsaday. Markay baareenna wax way ku waayeen. Wiig buu isbitaal ku jira, adi 9 cisho. Wax walba maskax bay ka baareen, dhiigag bay ka qaadeen, meel walba waxay dheheen waxaan uga jeedna haba yaraatee ma jirto, ma naqaan waxa sidan u seexiyey. Annagoo guriga Shutdown, shutdown.
Shutdown buu noqday. Xalay markaad ii keenaysan waan arkay.
Xalay waad aragtay.
Saa u jiifo.
Xalay indhama kala fureen, kuma eegeenin, xitaa kuma eegin.
Xataa indhaha kala fureen.
Haddana waa kana indhihiisii baa furan, salaantuu kaa qaadaya.
Asalaamu calaykum. Waanta xataa markaad isalaamayay.
Haa, salaan aboowe, salaan aboowe Yaasiin.
Saacadtaa muxuu akhriyay?
Haa.
Si xoog uu ii salaamay.
Haa, si xoog uu kuu salaamay.
Markii hore yani wuu dabacsan.
Haa, wuu dabacsanaa, haa. Indhihiisa wuu kala qaaday. Ilaa saakuu noo soo jeeda, ilaa iyo hadda hurdo kuma aragno. Cuntadiisuu noo cunaya, daawaduu noo qadan, wuuna noo sheekeynaya.
Halkaasaan inuu ogaado ilaa qof iskaba hurdaba. Hadda markaad fikrayskii aad xalay xataa Zamzam waan siin kari weynay.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waa ogeyd macnaha waxaa tiri lama siin karayo. Hadda laakiin wax buu qaadan karaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
هذا فضل من الله waa quraanka soo yani wax naga weyn.
Aad iyo aad, qur-aanka maasha Allah. Wax naga weyn.
Weeyaan.
Hey wax Ilaahay qur-aankiisa, kalaamka Ilaahay, maasha Allah.
Aniga ma aha, adiga ma aha, wax naga weyn. Ilaahay iyo nuurkiisa.
Maasha Allah, Ilaahay nuurkiisa, aamiin.
Ilaahay ku caafiyo. Sheekh qiimo badan baa dhalay, xal baan u ducaynayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani ahlu khayr. Qofku hadduu wala saalixa ka soo jeedo, Ilaahayna waa ilaalinaya.
Maasha Allah. Waa run. Aad iyo aad.
Marka waxaa farxadii ah in sheekhaas macnaha Ilaahay ka waraabiyo, ka waraabiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, Sax.
In ma aragtay wiilkiisa Ilaahay sabab nooga dhiga insha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Ilaahayna waxaan ka rajay intay u dhiman hadda.
Ah, insha Allah.
Waxaa jira dad aan ku tusi doono oo saan wheelchair loogu waday oo aan ka reebnay wheelchairkii oo socdaa jira.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka oo dee qur'aankii u daweeyey.
Aad iyo aad.
Isna waxaan ka rajaynaya wiilkiisa Ilaahay ka daweeyey Biidni Illahi albaari.
In sha Allah, biidni Illahi kariim. In sha Allah, biidni Illahi kariim.
Jazaak Allah walaashay.
Hayo walaal, hayo wiyaa.
Insha Allah baarak Allah. Walaalkan xalay baana loo keenay isagoo kooma ku jira oo hurda oo jiifaana loo keenay. Yacni qur'aan baan ku akhrinay. Qur-aankii markaan u dhammaynay waa kaas saaka cuntuu cunayaa, wuu socdaa. Yani I think waxaa keenay transportation baa keenay, gaari transportation aa keenay oo nooca medicalka ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah u ziyaadiye insha Allah. Nacam. Walaalayaal, dadka markaan qur-aanka aan ku daweynayno saddex shay baan ictimaadnaa ama aan cuskanaa. Ta koobaad waxaa weeyaan waa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Muddo saacad ku dhowaada ayaa qur-aanka qofka dhagaha loogu shubaya. Ta labaad waxaa weeyaan qofka inta aanan qur-aanka akhrin baan la yeelnaa interview, waa waraysanaa. Qofkan waxaan halkan keenay wax il iyo wixii lamidka ahbaa mise waa cuduradan mentalka ku dhaca sida bipolarka, depressionka, waxyaalaha anxietyga, waxyaalaha mataqaanaaye ee qofka uu ku dhacay ee mataqaanaaye duruufaha iyo xaaladaha uu ku jiro ee xaalaadka nafsiga ay keeneen masaasa, mise wax ku tacalluqa spiritual oo mataqaanaa yani ruuxaaniyaad oo ama il ah ama xasada ama cayna ama sixir ah ayaan kala ogaanaa. Haddaan runta idiin sheego, dadka halkan yimaada ama dadka maanta meelaha laisku daweeyo taga ama wadaadada u taga, 80% cilmi nafsi u badan yihiin. Qur-aan yar iyo haddii loogu daro wacdi yar iyo qaswatul, qaarkood waxaan ku daweynaa Inay salaadaha tukadaan bes oo laga salaada bes lagala hadlaa. Qaarkood baa adkaarta iyo salliga Nebiga calay bes lagala hadlaa, markay soo dhameeyaan Ilahay caafimaad siiya. Qaarkood baa laga yaabaa inay tahay domestic problem, dhib xagga family-ga iyo ka haysta, xagga carruurta iyo ku badan ka haysta, shaqa la-aanta. Waxyaalahaasoo dhanba waxa ay similar ama ay ku symptoms iyo calaamada yihiin waxyaalahan kale ee ruuxiga ah. Dadka marka noo yimaadaan waa diagnose karayna qofkan waxa haysta. Wax walba waa il, waa il, waa il, waa sixir, waa jin. No, dadka mataqaanaa ma terror gelino, ma argagax gelino, wax walba lagama naxiyo. Arrintaasi waxay keentay inuu Ilahay subxaana watacaala naxariista ummadda aan tusinayno, Ilahay inuu nagu gargaaro. Sida wiilkaad arkaysaan iyo in kaloo fara badanba oo dal iyo dibadba ka yimid, Ilaahay subxana watacala halkan caafimaad buu ku siiyey. Kalaamullahi waa Qur'aan khaalis ah iyo ducaa ma'thuura ah bes. Waxaa soo raaca waa biyo maqruu'a oo Zamzam lagu akhriyay bes. Intaasaan offer garayna aan bixinaa. Lama ceejiyo, lama taabto, lama diro, lama korka lagama fulo, laguma istaago, nothing. Wax kaloo lagu sameeya malaha. Kalaamullahi subxaanahu wa tacaala qofka marka dhagaha loogu sheego, si ikhlaas lagu akhriyo, isna uu fastamicuu lahu wa ansituu, si ikhlaasa uu u dhagaysto, imaa Ilaahay hanuun buu kugu siinayaa, imaa Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkaad kugu siinayaa, Ilahay arsaaqaduu kugu waasicinayaa. Ilaahay alaa bidikri illahi tatma'inu alqulub. Xasilooni iyo tranquility iyo sakiina iyo deganaansho iyo itminaan buu Ilahay kugu siinayaa. Laakiin wax walba aday kaa go-aan. Kalaamullahi inta aad qadariso ayuu Ilahay kugu siinaya subxaanahu watacaala. Marka adigu isku akri. Boqolaal qof baa kan aan ku caawinay, kulligoodna waa un Qur'aan basay ahayd, korkooda xitaa maanaan taaban. Adiguna Qur-aanka isku akri, isdawe insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Walaalka haddaad arkaysaan, sheekh caama caan caana dhalay magaalada Minneapolis degan, isagoo kooma ku jira naloo keenay xalay. One hour aan Qur-aan ku akrinay. Maanta markii la keenay, interviewgana hadda aan ka qaadnay ad arkaysaan. Adigana waa isku dawi kartaa. Ilahay Qur-aanka adiga kuu soo dejiyey, kitaabun anzalnaahu ilayka. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey alayhi salatu wasalaam, adna waa laguu soo dejiyey. Mubaarakun, wuu barakaysan yahay, waa dawo, waa arsaaqad, waa guur, waa naciim, waa jannaad. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Maskaxdana wuu kobciyaa, maankana wuu qurxiyaa, qalbigana wuu dejiyaa, arsaaqadana wuu furaa, Ilaahayna waa kuu dhaweeyaa. Ee noqo friend of the Quran, Qur-aanka la saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.